Duleedka koonfureed ee magaalada Burco waxaa si rasmiya looga dhagax dhigay xaafad cusub, taasi oo loogu magacdaray Allah u naxariistay Abwaan Salaan Carrabey. Goobta loo asteeyey dhagaxdhigga dhulka xaafaddaasi laga dhisayana waxaa ku deeqday shirkadda Badhaadhe Construction. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlay guddida xaafaddaasi, maamulka shirkadda Badhaadhe, mudane Faysal Cali Badhaadhe, odayaal, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan. Waxaanay fariin u direen qurbajoogta iyo qolqoljoogta beesha xaafaddaasi dhisanaysa, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay faa'iido u tahay qofka marka hore, waxay faa'iido u tahay qofka danyarta ah ee aan meel uu dego oo dhula oo uu dabada dhigo aan haysan. Qofkaa waxay u tahay dan weyn. Qofka labaad ee kale, qofka doonaya inuu wax sadaqadaysto, waxaynu ku soconnaa meel dhow aynu ayaan dhow tegayno oo aynan ka dhammaanaynin oo ka gayoonaynin. Qofka wax baxsanaya ee sadaqad baxsanayana dan bay u tahay, oo waxa weeye dadkii dadka ugu daciifsanaa ee ugu danyarta ahaabaa degaya. Markaa qofkii wax u qabta, ama biyo ha noqoto ama hooy ha noqoto ama qabanqaabo kale ha noqoto, kaana dan weyn bay u tahay oo gaara. Ka labaad, ninka kursiga doonaya ee doonaya inuu dowladda galo ee maaragtay meel u tartamo, dan bay u tahadoo ka baaldheeshadiisa jooga iyo ka tuulahabreed jooga iyo ka meel kasta jooga ee iska degan aan waxba ku haysan, halkan baa laisugu keenaya insha Allahu tacaala. Dabeetana wuxuu heli doonaa kumaankum qof oo awal hore aan u codayn jirin buu heli doonaa insha Allah. Kaasina sidaasuu dan ku heli doonaa. Marka waxaan leenahay dadku qof waliba ha ogaado inay halkani dan u tahay.
Deegaan baa halkan laga dhagax dhigay magaalo ah oo haddii Ilaahay ka dhigayo gobolkaa Togdheer degmo. Waxaan kugu idhi haddii Ilaahay ka dhigayo gobolkaa Togdheer ka mid ah oo laga codeeyo, sanaaduuqda la dhigo, iskuullo iyo xanaanooyin iyo intii degma lahaan jirtay baa lahaanaysa.
Halkan waxaan ugu walqalaynaa xaafad cusub oo ay leedahay beesha Aadan Madoobe. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaanu ku boorinaynaa xaafadda in laga qayb qaato dhismaheeda, horumarkeeda, maalgelinteeda, muruq iyo maalba. Xaafadda magaceedu waxaa loo bixiyey oo aan ugu walqallay oo aan maanta walqasheedii joognaa abwaanka weynaa Salaan Carrabey ayaan ugu magac darnay. Halkan beeshu waa ku dhan tahay, odayadii iyo cuqaashii iyo guddi loo sameeyey oo guddi dibudhiska iyo dibhabeynta xaafadda oo madaxyadii reerka ka kooban iyo ardaayadii reerku ahaa, halkan waa ku dhannahay. Marka halkan baga waxaan uga jeedinaynaa mid shishe iyo mid sokaba reerka, mid qurbo jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, inay xaafad reerku uu leeyahay maanta la dhagax dhigay.
Waa meel ay maanta ugu walqaleen, waa meel ay dantooda iyo dadnimadooda ay u samaysteen, waa meel ay u dan xaadheen. Waxaanu leenahay iyagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay khayra ku siiyo, Ilaahay khayra ku siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa rugta khayrka qabta ee wax lagu dhaqdo ee kobdiineedka ah ee kobdaneedka Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa inay isugu yimaadaan, dadkuna uu ku daydo oo ama ay wax kaga caawiyaan, wixii la degi karayaan ay la degaan.
Deeqda aad bini'aadanka siisay, dadka dad yartaa aad siisay, aad iyo aad baanu in adeer kuugu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay waanu degaynaa. Imanka anigu hadda reerkaygii gaaraa ku maqan, xalaad gaari u diray, wuu soo rarayay dhagax dheer in badan buu ka shisheeyaa, ka ugu horreeya degayaana.
Waxaa weyan meeshaa uu bixiyey Faysal Cali Badhaadhe aanu taaganay maanta, waxaa weeyaan qurbajoog iyo qolqoljoogba, qurbajoog iyo qolqoljoogba in laga qayb qaato dhismaheeda iyo howlaheeda iyo nidaamkeeda.
Waxaanu ku boorinaynaa qurbajoog iyo qolqoljoogba arrintaa inay si mug leh uga qayb qaataan xaafaddaa ama magaalada la tegey ee loogu magacdaray Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya abwaankii weynaa Salaan Carrabey loogu magacdaray, in si mug iyo miisaan leh looga soo qayb galo, looga qayb qaato. Qurbajoog iyo qolqoljoog ayaan ku boorinaynaa.
Sheegay waxaanu dhagax dhignay xaafadda cusub, magaceedana laynoo sheegay, abwaankeeni weynaa ee Salaan Carrabey lagu magac daray ayaanu maanta dhagax dhigaynaa. Dhammaan Aadan Madoobe halkanu ka kooban yahay oo aanu ku joognaa. Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ku wargelinaynaa ama ku boorinaynaa dhammaan Aadan Madoobe meel kasta uu joogo, ka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga iyo ka hawdka jooga, inaan magaalada la sameeyo, laga soo qayb qaato, la dejiyo, aynu magaalayno magaalo aynu leenahay.
Oo dalka gudihiisa ku taalla, gobolka agtiisa ku taalla, oo sidii guddoomiye noo sheegay codaynteeda, caafimaadkeeda, wax kastoo reerku insaaniyad u baahan yahay aynu ka samaysano.
Magaalo caalamiya oo aynu maxasta lagu ururiyo, wax lagu barto, lagu dego, hay-adaha lagu xidho, la dhisto.
Maxamed Mataan Gabalaxon, Cable TV, Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.